Kusoo dhawaada videogan cusub aan kaga warrami rabo quadratic equation. Quadratic equation hadda kahor waxaan kasoo hadalnay linear equation, haddana waxaan ka hadlaynaa quadratic equation. Dabcan linear equation waa taqaanin, x waxay ahayd power one, laakiin x power two haddaad aragtid equationku inay wadato, ogow waxaa weeyaan quadratic equation. Marka solve the equation haddii waa maxay? Waxay la mid tahay linear equation waxaan kusoo baranay. Solve the equation macnaheedu waxaa weeyaan valuega x raadi, valuega x raadi. Marka waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno quadratic equationkan, inaan valuega x soo saarno. Waa maxay the value of x? Waxaan rabnaa inaan equationkan aan solve garayno. Marka sidaan u solve garaynayno waa sida tan. Marka waxaan isticmaalaynaa waxaa loo yaqaan sum, the sum and sum iyo product waxaa loo yaqaano. Sum waxaa weeyaan numberka dhexda ku jira equationka, midkaas ayaa sum la dhahaa. Marka kaasaad soo qaadanayna, three weeyaan. Productna waxaa weeyaan numberka ka horeeya x squared iyo constantga numberkan ayaa laisku dhuftaa. Marka hadda for our case here, x squared waxaa ka horeeya number one, one times negative four na waa iska negative four. Markaad haysatid labada tan, waa the first step. Markaad haysatid labada tan, waxaa hadda isweydiinaysaa waa maxay labada number markaa isku dartid ku siinaya three? Their sum give you three. Markaa isku dhufatidna oo times samaysid ku siinaya negative four. Waa maxay labada number markaa isku dhufatidna negative four ku siinaya, markaa isku dartidna ku siinaya three? Marka in our case here waxaa weeyaan number negative one iyo four, negative one iyo four. U fiirso, labada number haddii aad isku dartid waxay ku siinayaan negative one plus four waa three, negative one times four na waxaa weeyaan negative four. Marka labadani number waan helnay. Hadda equationka dib baan u qorinaa. Marka equationka saasaan dib ugu qorinaa, waa x squared. Intaan qori lahayn plus three x, waxaan u qori karnaa annagoo labada number isticmaalayna, oo waxay noqoni minus x plus four x minus x plus four x minus four is equal to zero. Samida arag. Marka saasaan dib ugu qornay equationkii. Hadda waxaan sameynaynaa wax loo yaqaano factorization. Marka wixii common ah, horta labada number maxaa common ku ah? Xa common ku ah. X banaanka dhig. Waxaa noo soo haray gudaha x. Markaa banaanka dhigtid gudaha middan waxaa noogu soo haraya x, midka kalena waxaa noogu soo haraya one, because x haddii aad inta factorize garis banaanka dhigtid, gudaha waxaa kusoo haraya hal x. Kanna hal x buu markii hore lahaa. Haddaad banaanka hal x ka dhigtid, waxaa kuusoo haraya negative one. Factorization aa la dhahaa stepkan. Plus labada number maxaa common ah? Four ayaa common ah. Four banaanka dhig. Four markaan banaanka dhigo, gudaha waxaa ku horaya inta x, intana waxaa ku horaya minus one is equal to zero. Is equal to zero. Marka kan iyo numberkan plus la dhahay baan isu keenaynaa. Marka waxaan haysanaa x plus four, labadooda bracket geli. Midkan iyo midkanna mid baan ka dooranaynaa, oo waxaan ka dooranaynaa ilaa isku mid weeyaan, mid baan ka dooranaynaa. Marka waxay noqonaysaa x minus one is equal to zero. Hadda meeshan haddaan soo gaaranay, Valuega x almost waan keennay, wax yar basaa dhiman. Hadda waxaan sameyneynaa laba equation aan ka dhigi karnaa oo linear ah. Mid waxaan leenahay waa x plus 4 waa equal to 0, oo marka waxay noqoni x inay tahay equal to negative 4, because x plus 4 hadday 0 tahay, x marka waxay la mid tahay haddaad 4ga dhinaca kala geysid oo inta keliya x ku reebtid, negative 4. Midka waa the first value. Equationka kale aan heli karnana waxaa haddaan isticmaalno middan x minus 1 inay tahay la mid to 0. Marka haddii aad x keliya dhinaca kusoo reebtidna uu noqdo x is equal to 1, ilaan dhinaca kale haddaad 1 ka geysid positive uu noqonayaa. Marka waxaan haynaa x inuu laba values leeyahay, x is equal to 4, sorry, negative 4, or waxaa weeyaan x is equals to 1. Marka stepkaas ayaa lasoo maraya markii laga hadlayo quadratic equation. Quadratic equation x2 laba value qabtaa, because x squared haddaad maqashid waa laba values ayaa la sugayaa. Marka labada values sifa aad u heshid waa inaad soo isticmaashaa sum iyo productgii ee aan soo samaynay, methodkan hadda soo qaadnay oo kale waa inaad soo qaadaa.